Hadda waxaa isku dhex milan oo la isku qabqabsadaa shaqooyinka qaar oo ayaga inay midii ka wada dhexaysay ay tahay iyo midii kala gooniga ay u kala lahaayeen inay tahay oo aanan la kala caddaynin markii hore. Aqalka sare ma ayan dhicin in baarlamaankii la hor keeno ama golihii shacabka ee xilligaasi ee baarlamaankii tobnaad. Waxaa keliya ee arrintaasi ee iyaga ee agaasimay, yabyabay, ee meelmariyey golihii wadatashiga ee madashii xilligaasi oo ayaga ay ku bahoobeen maamul goboleedyada. Ayaga waxaa soo doortay aqalka sare maamul goboleedyada golayaashooda maaragtay wakiilada soo doorteen. Golaha shacabkane dee wuxuu si toosa ugu matalayaa shacabkii oo ayaga oo awoodii oo isaga uu ku fadhiyo oo ah 275-ta oo ku salaysan 4.5 oo beelihii Soomaaliyeed oo dhan ka turjumay.
2da Disembar sanadka 2023-ka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa ka dhacay doodii ugu adkeyd, iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya qaarkoodna ay diideen in kulankaasi ay qayb ka noqdaan xildhibaanada Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, maadaama maalinkaasi uu ku casuunaa shirka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Buuqa ka dhashay halkaasi ayaa waxa uu sababay in guud ahaanba fadhigaasi la kansalo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa xilligaasi la rabay in shirka uu guddoomiye, maadaama uu maqnaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Haddaba waxaan rabnaa inaan fiirino sababta ka dambeysay khilaafkaasi iyo sidoo kale sharci ahaan cidda markaasi shir guddoomin karta iyo khilaafkii dhacay waxa loo aaneynayo. Qadka telefoonka ama qadka Skype-ka waxaa hadda si toosa ugu jira Professor xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa. Xildhibaane, waad la socotay kulankii Sabtidii dhacay ee Golaha Shacabka iyo kii Aqalka Sare ay ku midaysnaayeen, buuqii ka dhacayay, iyadoo guddoonka golaha ee Aqalka Sarena loo diiday in shirka uu guddoomiyo. Marka adigu xildhibaan ayaad ahayd, bal waxa ay kuula muuqato doodii maalinka dhaweed dhacday?
Afgooye, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa adiga iyo SMS TV iyo dadka Soomaaliyeed eena dhegeysanayo. Su-aasha ee jawaabta haddaan se u imaado, waxaa isqabqabsi ee jira ee mar waliba ee yimaada oo la isqabsado marka ay timaado hawl ay ka wada dhexayso golaha shacabka iyo aqalka sare. Mana aha markii ugu horreysay, horeyna sidan oo kale ayaa baarlamaankii horena ay u dhici jirtay, xataa labada guddoon inay wada shaqayn waayaan oo la dhexdhexaad ayay maaragtay marmarka qaar tegi jirtay. Arrimahaas oo dhanna, Afgooye, waxaa sabab u ah ma jirin markaad eegtid aqalka sare iyo maamul goboleedyada nidaamkii sharci ahaan loo baahnaa in maaragtay markii la onkayay sharciyadda ay ku dhismayaan, awoodahooda, qaabka shaqooyinka ayaga ay leeyihiin iyo dhexe waxa ay leedahay golaha shacabka iyo aqalka sare, wada shaqaynta ayaga ay ka dhexayn karto iyo sida aqal kastaba uu asiga awoodiisa gaarka u leeyahay. Waxaasoo dhan iyadoo aan la lafagurin oo aanan baarlamaankii tobnaad ee loo baahnaa inuu arrintaasi isaga sharci ahaan uu maaragtay wax ka yidhaahdo ama uu ansixiyo ama wax ka bedelo ama uu xukuumadda ku celiyo, intaba ma aysan dhicin. Baarlamaankii oo isaga markaa jiro ayaa waxaa la wareegtay hawshaasi madal oo iyadu ay ahayd midii soo samaysay waxa hadda maanta ee badi ay ku shaqaynayaan aqalka sare iyo maamul goboleedyada intaba. Marka waxa keenayana waxay tahay waa wax markii si dastuuriyan ama nidaam oo ayaga si.
Xildhibaane, marka waxyaabaha inta badan dhaliya dooda ku aadan in labada gole ay isqabtaan, mararka qaarkood xiriirkooda uu xumaado, ma jira miyaa sharci kala xadeynaya labada dhinac oo ku aadan in qolo walba shaqada ay leedahay iyo meesha ay shaqadeeda ka bilaabato iyo meesha ay ku agtahay caddaynaya?
Afgooye, Hay'ad marka la unkayo waxaa ka horeyso inta aanan iyada falgelin in la horkeeno sharcigii iyo xeerkii oo iyada ku shaqayn lahayd golaha shacabka ama baarlamaanka xilligaasi ayuu ahaa. Wixii ee looga baahnaa waxay ahayd xukuumadda iyadoo soo diyaarisay inay sidaasi maaragtay baarlamaanka uu arrintaasi go'aan uu uga gaaro. Saan kuu soo sheegay, ma ayan dhicin in baarlamaankii la horkeeno ama golihii shacabka ee xilligaasi ee baarlamaankii tobnaad. Waxaa keliya ee arrintaasi ee iyaga ee agaasimay, yabyabay, ee meelmariyey golihii wadatashiga ee madashii xilligaasi oo ayaga ay ku bahoobeen maamul goboleedyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha. Wax baarlamaanka haba yaraatee ee arrintaasi ama qaabkii ee shaqada ee ayaga labada hay'adood aan soo sheegayba, waa aqalka sare iyo maamul goboleedyada laftirkooda, ma ayan ahayn wax baarlamaanka ka dooday. Marka Afgooye, mar haddii markii hore nidaam ahaan ee sidii la rabay in xeerarka iyo qodobada nidaam ahaan ee loo baahnaa in baarlamaanka ee isaga arrintaasi ee door uu ku yeesho si ay u noqdaan wixii laysla wada gaarane wax dastuuri ah oo aan beri ee maaragtay doodi ka imaan karin ama aan ka dhalan karin, ayaa hadda noqotay inaanba loogu soo simin. Saan horeyna u soo sheegay, haddana aan ku celinayo, baarlamaankii oo ay hawshaasi ay soo dhameeyeen oo ay ka soo baaraandegeen keliya madashii ama golihii wadatashiga oo ay weheliyaan madaxdii dalka oo madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii keliya.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay, xildhibaane. Waxaan rabaa marka inaan fahmo ama dadka aad fahamsiiso, xildhibaanada golaha shacabka markii la soo marinayo meelmarinta aqalka sare, ma inay ogolaadaan oo ay dhahaan waa approve garaynay in aqalka sare ay ka mid noqon doonaan baarlamaanka dalka, mase waxaad ka wadaa sharciyada ay ku wada shaqeynayaan in iyagu ay dejiyaan?
Hay, hadde marka ee horta aqalka sare maxay hawshiisu tahay? Waa in la qeexaa, waayo aqalka sare isaga wuxuu la shaqeeyaa maamul goboleedyadu golayaashooda ee wakiilada iyo golayaashooda fulinta ah. Waxaa sidaas kale labada aqal, maadaama hal baarlamaan ay isku noqonayaan, hawsha iyaga ay wada qabanayaan iyo kuwa ayaga ay kala leeyihiin ee midba gooni. Hadda waxaa isku dhex milan oo la isku qabqabsadaa shaqooyinka qaar oo ayaga inay midii ka wada dhexaysay ay tahay iyo midii kala gooniga ay u kala lahaayeen inay tahay oo aanan la kala caddaynin markii hore. Marka sidaa aan leeyahay, marka codka xukuumadda ee kalsoonida ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo madaxweynaha, barnaamijka ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba golaha shacabka ayaa ansixiya oo aanan ka mid ahayn aqalka sare. Sidaasoo kale ayaa waxay ahayd markii hore miisaaniyadda waxaa keliya ansixin jiray golaha shacabka. Haddii ay isugu yimaadaan labadooda marka ee ay noqoto mathalan xilliga madaxweynaha uu golaha uu furayo oo baarlamaanka labadiiyo isla wada joogo, ayaa waxay ahayd iyadana mid isku si madaxweynaha uu ugu furo baarlamaanka oo labadiisii aqal ee wada joogo. Haddana si wada jir marka doorasho oo ay gaarto oo madaxweynaha la dooranayana inay labada aqal isku si ayaga ay u wada doortaan. Hadda waxaasi iyo wixii la midka ahaa intaba ma ayan ahayn baan ku iri wax isaga lahaa baarlamaankii xilliga ee tobnaad ee uu jiray ama golihii shacabka maanta ah. Taasaana marjaca asaasiga haddii la isku qabsado arrin, laakiin hadda Dhowr jeer baa la kala dhex galay oo baarlamaankii aan ogaa ee kolka hore ee ayaga markay sidaan oo kale isu qabsadaan ceer jajab la magacaabay oo ayaga sidaasi lagu kala xaliyey ayaa nidaam ahaan ayaa hadda lagu socdaa mooyaane. Sharcigii la rabay inuu baarlamaanka markii hore ee iyadoo oo nidaamsan oo sharciyeysan ma aysan dhicin. Marka hadda waxaa lagu socday waxaa waaye waa
Waa xeer jajab. Waa gartay. Tusaale, kulankii daraad u dambeeyey oo kale, sabtidii dhacay, guddoomiyaha golaha shacabka waa tii uu maqnaa. Kulankaa haddii aan la isku khilaafi lahayn oo muran uusan dhalo lahayn, yaa xaq u lahaa inuu guddoomiyo? Ma guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka mase Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare?
xeerhoosaadka golaha shacabka wuxuu qorayaa uuna qori jiray hore iyo haddeer dambo, haddii guddoomiyaha golaha shacabka uu maqan yahay, waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Haddii uu maqan yahay guddoomiyaha ee ku-xigeenka ama ay maqan tahay, hadda waa gabadh, waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Labada aqal hadday wada joogaanna?
Sidaa madaxweynaha uu maqan yahayna waxaa kusima noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka.
Waa kula fahmay.
Marka arrimahaasi marka
Labada gole hadday wada kulmaanna ka waran, xildhibaane, marka yaa guddoominaya markaa?
guddoomiyaha golaha shacabka ayaa guddoominaya. Guddoomiye maxaa yeelay dowladda dhexe markaad fiirisid awoodaheeda inta badan ee golaha shacabka ayay noqonaysaa mid isaga ee inta badan ay mas'uuliyaddeeda isaga ee maaragtay ee ula xisaabtankeeda iyo dabagalkeeda iyo waxyaabaha faraha badan ee accountability and check and balance. Marka golaha haddee aqalka sare isagana waa gole ku soo biiray oo loo yaqaano maaragtay majlis shura, ama waxa waaye abka kan anaga ereygan senatorka waxa waaye waa ogtahay maaha mid af Soomaali ah, waa waxa waaye waa mid oo Latini ah oo waddamadaasi ay isticmaalaan. Marka aqalkii sare oo markaa marka isaga marka loo baahnaa markii hore saan kuu sheegay in awoodihiisii ee la sharciyeeyo oo la tilmaamo oo aanan beriba layskugu maaragtay qabqabsan ayaa tani keentay inay hadda ee maaragtay mana laha maaragtay meel loo laabto.
In la isqabsado.
Laakiin wax hadda ayaga ay ka heshiiyeen oo lagu dhexdhexaadiyey aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa muddadii dambeba lagu soo socday. Laakiin nidaam ahaan iyo xeer ahaan mid welibana haddana wuxuu leeyahay xeer hoosaadkiisii u gaarka ah, balse laakiin awoodaha way kala saaran yihiin. Aqalka goboleedyada ayaa isaga inta badan, maxaa yeelay ayaga waxaa soo doortay aqalka sare maamul goboleedyada golayaashooda maaragtay wakiilada soo doorteen. Golaha shacabkane dee wuxuu si toosa ugu matalayaa shacabkii oo ayaga oo awoodii oo isaga uu ku fadhiyo oo ah 275-ta oo ku salaysan 4.5 oo beelihii Soomaaliyeed oo dhan ka turjumaya.
Waa gartay. Tusaale, markaan fiirino wadamada caalamka oo kale, Maraykanka oo kale, hadda sanadka Maraykanka marka la fiiriyo sanatarada awoodooda aad bay kaga sarreysaa hay'adaha kale marka la eego. Soomaaliya maxaa u diiday in sidaa ay noqoto?
Afgoy, adiga ma is dhinac dhigi lahayd dowladda Maraykanka ee dowladaha adduunka ugu horreeya ee quwad ahaan iyo dhinac kastaba iyo xaalka Soomaaliya ee aan ognahay xaq lama rabee xalaal ayaa la rabaa. Arrintan wax lagu samaystay 4.5 Maraykan waxaa ka noqday madaxweyne nin madow oo markaasna golayaasha marka ee laga fiiriyo dhinaca uu ka soo geli kara ee dadka loo yaqaano minority groupska oo aan markaa iyaga ay yihiin, balse laakiin ay ku wada doorteen say u wada dhan yihiin madow iyo caddaan dalkaasi dadkii ee isaga ay taladiisa ay ka go'aysay, halkaasna uu ku noqday Obama 8 sano madaxweynihii hogaaminayay dalkaasi Maraykanka. Hadda Soomaaliya ma soo dhowdahay waqti nin 0.5 ah inuu madaxweyne uu ka noqdo ama ra'iisul wasaare loo magacaabo, guddoomiye baarlamaan xataa ayaa maaragtay ayaa xaalkiisa Ilaahay og yahay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa inta badan laysku maaragtay ciriiriyaa. Waxaa marka aan isbarbar dhigi karno ayaa wanaagsanaan lahayd, laakiin laba hadda cirkiiyo dhulka isu jiraan ayay kala yihiin. Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyo ka dowlad ahaan iyo ka itaal ahaan iyo ka maaragtay Qayb ahaanba. Marka inta badan waa waxyaabaha ee inta badan ee saaxiibada ee qurbaha ka yimid ee markay dadka Soomaaliyeed mikrofoonka iyaga ay la hortaagan yihiin, waxay had iyo jeer ay isbarbardhigaan Xamar iyo maaragtay iyo Washington, ama waxa waaye London iyo maaragtay iyo Baydhabo maaragtay, ama waxay isbarbar dhigaan maaragtay Paris iyo maxaa waaye Ilaahay kuma samadiida iyo Dhuusamareeb. Marka dadka arrimaha waxa isla horta lama jinga jiitmaas ay yiraahdaan qaxweyn. Marka wax la isbarbar dhigi karo oo la isku samayn karo comparison ama muqaarana ayaa wanaagsan, maadaama Soomaaliya hadda waxyaabaha doodaha taagan waad ogtahay. Annaga the East African Community aan ku biirnay, dhinaca dhaqaalaha dad baa ka eegaya faa'iidada ay leedahay, dhinaca ee culture-ka, dhinaca diinta, dhinaca maaragtay Ilaahay kuma samadiida isdhexgalka bulshada, arrimo fara badan oo ayagana side effect ay leedahay ayaa ayagana niman khubaro ku doodayaan. Dastuurkii oo hadda wax ka Soomaaliya hadda aad u jeedid ayaa ayada muran ay ka taagan oo siyaasiyiintii weli isfaham la'aan ka dhex taagan. Arrimahan oo dhan waxaa keenay waxa waaye Soomaaliya oo unique dal hadda oo asaga kasoo kabsanayo oo burbur oo dhinac weliba ah loo baahan yahay tallaabadii la qaadayo in aad maaragtay u xikmadaysnaato oo aanan degdeg iyo maaragtay si fudud aanan lagu qaadanin go'aamada ay ka turjumaysaa.